Dalka Nigeria waxaa ka dhacay duqeyn lagu laayay dad badan oo Muslimiin ah, kuwaa oo xilliga la dilayay ku sugnaa goob ay ku cibaadeysanayeen, waxaana duqeyntaasi ay dhalisay care aad u xooggan. Duqeyntan ayaa ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Muslimiinta ay ku badan yihiin ee Kaduna ee dhaca waqooyiga dalka Nigeria, waxaana duqeyntan fuliyay diyaaradaha dagaalka ee militariga Nigeria. Inta la xaqiijiyay duqeyntan waxaa ku dhintay dad gaaraya 85 qof oo Muslimiin ah, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay dad ka badan 60 qof, kuwaa oo ay soo gaareen qaarkood dhaawacyo halis ah sida la sheegay. Madaxweynaha dalka Nigeria ayaa sheegay in duqeyntan diyaaradeed oo si qaldan u dhacday ay ku dhinteen dad shacab ah, waxa uuna tacsi u diray ehelada dadkii weerarkaasi ku dhintay. Militariga Nigeria ayaa sheegay in duqeyntan ay ku bartilmaameedsadeen kooxo argagixiso ah iyo kooxo wax afduubta, waxa ayna sheegeen in goobta duqeynta ay ka dhacday si qaldan loo duqeeyay iyaga oo raaligelin ka bixiyay.